Xafiiska Maareynta Khatarta Masiibooyinka Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa gargaar isugu jira raashin iyo agabyada kale ee guryaha loo adeegsado u diray degmooyinka Tuli Guuleed, degmada Erer, Baabili iyo weliba degmada Obare. Agaasinka waaxda digniinta hore iyo ka jawaab celinta xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdifataax Maxamed Cabdi, oo la hadlaya SRTV, ayaa sheegay in gargaarkan uu qayb ka yahay gargaaro kale ay hore u gaarsiiyeen gobollada Faafan, Daawo, Qoraxey, Jarar, Doolo iyo gobolka City.
Maanta halkan waxaan u joognay inaan raro rar isugu jira raashin, bariis iyo hadhuudh yaryare, saliid iyo dhar iyo sidoo kale agabkaan cuntada ahayn ama NFI, non food itemska loo yaqaano. Rarkan wuxuu isugu jiraa rar u socda Tuli Guuleed, toddoba goobood oo degmada Tuli Guuleed ka mid a iyo degmada Erar gobolka City iyo Baabili oo isna iyadana gobolka Faafana, degmada Awbare barakacyaal ku sugan oo barakacyaashii kasoo barakacay isku dhacyada deegaankan dariska nahay, oo iyagana raashin aanu wadno. Marka rarkaas ayaan maanta halkan u joognaa. Sidoo kale waxaan rubucan koowaad ee sanad miisaaniyaedka 2013-ka aan raashin gaadhsiinay 21 degmo oo ka tirsan deegaanka, gaar ahaan gobolada Faafan, Doolo, Qoraxay, Jarar, Liibaan, Dhaawa, Shabeelle iyo City. Raashinka aan gaadhsiinay raashin 3242 kintaalo oo isugu jiro bariis iyo kan maanta raran uu ka mid yahay oo kawrka ku jiro. Dhar iyadana waan gaadhsiinay bundado 106 bundadood ka badan oo dhara waan gaadhsiinay. Ilaa 250 bundadood dharana barakacyaashan Tuli Guuleed iyo sidoo kale waxaan gaadhsiinay iyo Qoloji. Waxaa ka mid a meelaha wax gaadhsiinay maamulka magaalada Jigjiga oo daad roobkii da-ay berigii dhoweyd dadyoga ku barakacay 500 oo qoys dad gaadhay oo iyadana wax gaadhsiinay baa jirta. Degmooyinka aanan horey u gaadhi jirin berigi dhoweyd wax gaadhsiinay ee xuduudaha ku yaalla waxaa ka mid ah gobolka Liibaan, meelaha fogfog een tagnay oo degmada Qarsaadhul ay ka mid tahay oo raashin aan gaadhsiinay, haddana agabkaan cuntada inaan rabno inaan gaadhsiino.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, agaasinka waaxda digniinta horiye ka jawaab celinta xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu intaasi ku daray in gargaarkani la gaarsiiyey 21 degmo oo ka tirsan gobollada deegaanka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qoysas gaaraya 12,968 qoys. Waxauna sheegay inaysan ahayn markii ugu horeysay ee gargaar ay u diraan gobollada deegaanka.
Waxaa kaloon rabay inaan munaasabadan uga faa'iidaysto raashin raridan iyo jawaab celintan kasokow inay jiraan saansaan abaareed, waayo roobkii waqtigii loogu talagalay ee guga, dayrta wuxuu di'i jiray Oktoobar bilowgeeda, ilaa haddana kulayl fara badan iyo roob la-aan ayaa ka jirta deegaanka intiisa badan, walow goobo yaroo kooban uu roobabka ka cucurteen, isagoo cadadka roobka da-in uu aada u yaraa. Marka iyadana diyaar garow adag ayaa loo baahan yahay oo hay-adaha bahwadaagta iyo xafiisyada dowladda ku shuqulla ka jawaabidda howlaha gargaarka biniaadanimo. Taana diyaar garowgeedu waan ku jiraa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan hawsha inaan iyadana ka diyaar garowno oo inaan sidaan ayna hadhow keys noogu noqonin, dadkuna ay kusii baraarugsanaadaan, maamulada degmooyinka, gobolada iyo shacabweynuhuba, haddii lacala ay dhacdo abaartaas, roobkan uu sidii loogu talagalay u dii waayo, sida ay saadaasha hawada, wakaalada saadaasha hawada dalku ay sheegayso, roobabku way xumaan doonaan bay leeyihin dayrta gobolladeena dayrta heli jiray. Dhanka kale ayixii yaa iyaduna jira oo wax soo saarkii gobolladii karanta helay ee Faafan iyo City oo kale meel wax ka soo baxeen, iyagana ayixii baa iyadana saameyn ku haya oo soo badanaya dalka aynu la qabnay iyo bariga Afrikaba. Saameynta cudurkan COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalihii iyo isu socodkii ganacsiga iyaduna ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo iskaashaday waxay sababi karaan cunno yaraan iyo arrimo biniaadanimo soo fool saarta dadka iyo deegaanka. Marka inaan kuwaan iyadana lagu sii baraarujiyo iyadaha ku howlan iyo dadkaba ayaan iyadana rabnay inaan uga faaidaysto.
Ma aha markii ugu horreysay ee gargaar loo diro gobollada deegaanka, waxaana sidan oo kale gargaaro loo gaarsiiyey goobo ay ka mid yihiin barakacyaasha Qoloji iyo xeryaha qaxootiyada oo ay ka mid yahay qaxootiga Obare.